Khayrta wada islaamaya meel kasta daafaca caalamka ku sugan tihiin, qurba jooga, qolojoog, wada islaamaya. Maalinta haddii tahay subax, subax wanaagsan. Hadday galab tahay galab wanaagsan, hadday habeen tahay habeen wanaagsan. Saaxiibayaal, waxa weeye waxaan ku suganahay magaala madaxda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Hargeysa. Haddaan idinka dabageeyo laaskii wuxuu ku dambeeyey dagaalka gala, wuxuu ku dambeeyey qariyaay buu ku dambeeyey, iyo ceeb iyo fashin ay fashilmeen iyo wixii ay soo bandhigeen oo hawada lagu dubtay. Gooja Cadde horaan u sheegay, maaha meel la haweysan kara maaha.
Waxaan maqlayna dadka guud burkaxanin dhan dhulbaanta miidin wadin 10-ka habeenimo halkaasaad ka rawaxdaa jabaahiiray guryahaad aadaan laga qaxay. Noloshii hore aad ku noolaydeen nolol ka qurxoon baad haddeer gasheen. Wax allaale waxaad qabateen nima jirtaan. Afkuna waa idin dheeriya, dudna irbad ma gelisaan. Jamaahiiray, intaasna waa idin leeyahay. Kamaynu talada udayno jamaahiiray, ama idinkaa wax laydinka qabanaya jamaahiiray, ama wax shaqaynaya magaalada ma jiraan. Warniyahow, gudubyaacu waa ceeb, inaad xishootaan bay ahayd. Dhalinyaro, annagu idina dhalinyaraanu, ma garatee? Nima dhalinyaraa baanu. Haddana khaladka iyo gafka iyo eedadarrada iyo kibirka cid idinka qaadanaysaa ma jirto. War seebaad bahal madow u mariseen iskoiska shuhaadada? War jamaahiiray, dadka khalad ka daayey oo gafka ka daayey oo darrada ka daayey, khalad dambe oo laydinka qaadanaya ma jirto. Hadalka intaas.
Horta Hawiye Daarodow, Hawiye muxuu ahaa ee Raxanweyn iyo diyaana kure dirta kalay ilma adeeryaal, waxaan la dagaalamayno ama alladii Gooja Cad qaban weyde. Waa Gooja Cad ma aragnaa? Gooja Cad aragnaa. Waa wadanku waa boqol wuxuba madaxda qori hoo jeeda, qori baa hoo jeeda, qori baa saas oo ah maahe, bini aadan baa arki maysid.
Dee Gooja Cadde buur ma leh, waa bannaan oo hog ma leh oo bohol ma leh oo waxa ma leh. Halkadinee ka galaan baanu furay.